Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanoo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan maanta oo Sabdiya, taariikhda ay ku beegan tahay 27-da bisha 12aadii 2025-tana, waxaa ka mid Villa Soomaaliya oo iskugu yeertay madaxdii horeetay iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada Soomaaliya. Maxay tahay waqti xaadirkani Villa Soomaaliya isku yeeristii ay iskugu yeertay madaxdii hore ee dalka soo maamushay iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland? Xaaladda degdega ah ee dalka soo wajahday ayaa la doonayaa in laga gorfeeyo dhibaatooyinka duulaanka guraacan, dagaalada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dhinacyo badan oo dalka dhinac ka qiiqayo ayaa la doonayaa in biyo lagu shubo. Madaxweyne Xasan ayaana markaani iskugu yeeray maamul goboleedyada, madaxdii horeete ee dalka, siyaasiyiinta, culummada iyo qof kasta ee doonaya in Soomaaliya hore u kacdo ee markaani ay kasoo qayb galaan shirka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo iclaamiyey oo ka dhici doona Villa Soomaaliya maalmaha nagu soo wajahan. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Somaliland arrin xasaasi ah oo miiska saaran waqti xaadirkan. Muxuu yahay tolow arrintaani xasaasiga ah ee miiska saaran ee Somaliland lala damacsan yahay? Miyay Somaliland markaani soo dhammaaday dhowr iyo soddonkii sano ay dhehaysay ictiraaf ayaan doonaynaa, markaana cunuqabatayn miyay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saari doontaa? Xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeenna ayaa ku maqli doontaan. Sidoo kaleeto saakay maxay qoreen warbaahinada kala duwan iyo sidoo kaleetana siyaasiyiinta kala duwan oo si isku mid a uga soo horjeestay maamulka Somaliland? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka oo ka imaanayana waa istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Waxaan si naxariis leh inaga codsanayaa inaad qayb ka noqotaan subscribe, inaad tiraahid like tiraahid, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto. Sidoo kaleetana qaybta hoose ee faallada aad commentigaada noogu reebto si aad xilli kasta iyo goor kasta aad u hesho ama au noqoto qofka koobaadna. Waa kuu muhiim inaad subscribe tiraahid. Haddaadan subscribe maanta dhihin, warar badan oo ka imaanaya Soomaaliya, caalamka ayaa ku dhaafi doona. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Xaaladda Villa Soomaaliya xalay ma laga hurdin, saakay ilaa iyo maantoo dhanne mas-uuliyiin kala gedisan ayaa kusii qulqulaya Villa Soomaaliya, iyaga oo la doonayo in la gorfeeyo xaaladii deg deg ahayd oo dalka oo galay oo markaani maamulka Somaliland la ictiraafay. Ictiraafkaasi ay markaani dowladda Israel ay ku dhawaaqday, iyada oo aan haysanin wax ictiraafa haba yaraatee, dowladda ictiraafsanna aysan Israel ay jirin ee awoodeeda ay ku socoto caalamka oo idil. Sidaa daraaddeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa warmartiye deg dega soo saaray. Waxa uuna sheegay in madaxdii horeeto, sidoo kaleeto siyaasiyiintii horeeto iyo maamul goboleedyada dalka inay ku yimaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan caasimadda Soomaaliya, kii joogana uu ku soo xaadiro hoolka shirka ee Villa Soomaaliya, iyadoo markaani la doonayo in la gorfeeyo xaaladda dalka oo wajahay iyo sidoo kaleeto sida laga yeeli doono maamulka Somaliland, iyadoo markaani la doonayo in la gorfeeyo dadka reer Somaliland cunuqabateyn miyaan saarnaa mase waqti xaadirkaani waxaan ka joojinaa diyaaradaha caalamiga ah iyo sidoo kaleeto maraakiibta Berbera kasoo degayo, oo markaani suurtagal aana noqonaynin in maamulka Somaliland cir iyo dhul iyo biyoba markaani laga saaro cunaqabateen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa maalmaha soo socda in ay gorfayntii ugu badnaa markaani ay gorfeeyaan sida maamulka Somaliland laga yeeli lahaa. Taladana mid ku darso, Puntland iyo Jubbaland ayaa imaanaya caasimada Soomaaliya, ayagoo markaani khilaafkooda meel soo dhiga doono, markaana ka wada hadli doono masiirka dowladnimada ee la doonayo in hal dhinac keliya oo wadaado.
Xaalka ayaa noqonaya mid sideedaba oo aada u qaraar yahay. Saakay, xalay iyo sidoo kaleeto warbaahinada waaweyn ayaa qorayo wixii ay Israel ay ku dhawaaqday in ay tahay wax aanan looga fadhinin, midnimada Soomaaliyana markaani aan suurtagal noqonaynin in la kala qaybiyo. Hase yeeshee warbaahinada kala gedisan saakay maxay qorayaan? Villa Soomaaliyana amaradaani kasoo baxayo maxay markaani ay daaran yihiin? Villa Soomaaliya ayaa maanta casuumaad rasmi ah u dirtay madaxdii horeeto ee dalka, ra-iisul wasaareyaashii horeeto iyo sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedyada, kadib xaalad siyaasadeed oo sii cakirmaysa, gaar ahaan arrimaha la xiriira Somaliland. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in kulankani uu diiradda oo saarayo mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan tillaabooyinkii dhowaan la xiriiray maamulka Somaliland iyo sida loo wajahayo cadaadisyo dibadda iyo kuwa gudaha oo isa soo tarayo maalmihii ugu dambeeyey. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ay doonayso midnimo siyaasadeed iyo isku duubnaan qaran, xilli beesha caalamka ay si dhow ula socoto xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mustaqbalka xiriirka gobolada dalka. Dhanka kaleeto, Somaliland ayaa si gaar ah indhaha ugu haysa kulankani Villa Soomaaliya ka dhacayo, iyada oo laga cabsi qabo in go-doon culus oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadeed ee dalka laga soo saaro Villa Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax rasmi ah kama soo bixin madaxtooyada oo ku saabsan ajandaha dhabta ah ee kulanka, balse falanqeeyaasha waxay ay sheegayaan in arrintu ay gaartay heer u baahan wadatashi ballaaran oo qaran. Wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga. Somaliland ayaa la doonayaa gorfaynteeda sida ugu culus in maanta lagu dhawaaqo, iyada oo markaani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay go-aan deg deg ah ay ka qaadanayso maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto Somaliland ayaa arrin xasaasi ah miiska waqti xaadirkani soo saari doonta ama loo saari doonaa. Laba daraf haddii aan ka fiirino, dhammaan madaxdii horete ee dalka soo maamushay ayaa si isku mida uga soo horjeestay maamulka Somaliland. Sidoo kaleetana dhammaan dalalka caalamka ayaa si isku mida uga soo horjeestay maamulka Somaliland. Dowladda federaalk ayaa markaani masiirka ay doonaysa inay gaarto ayaa ah inay cunuqabateyn saarto Somaliland, dhaqdhaqaaqa hawada, cirka, biyaha intaba in laga xiro. Taasi haddii la sameeyana, maamulka Somaliland markaani waxa uu noqon doonaa tuulo markaani ka mid ah tuulooyinka Soomaaliya hoos yimaado. Sidoo kaleeto maamulka Somaliland ayaa markaani doonayo in uu dagaal guracan oo ku qaado Soomaaliya ama gobolada kaleeto ku xundaaban, ayadoo markaani cabsi weyn laga qabo kooxaha Al-Shabaab markaani inay ku qulqulaan maamulka Somaliland, oo markaani lasoo warinayo xaalado kala duwan oo dalka markaani uu galayo, iyo sidoo kaleeto Al-Shabaabkii ugu badnaa oo markaani fursad u arka in ay maamulka Somaliland u tilaabaan in dhowaanahana ayaga oo joogay koonfurta Soomaaliya oo markaana ka dagaalamay. Hadda laakiin waxaa la isku hayaa in maamulka Somaliland ee markaani baqdin culus oo soo wajahayo, oo ah in markaani la dhibaateeyo dadka reer Somaliland 30 iyo dhowr sano aanan arkin dhibaato iyo sidoo kaleeto qax, xabad iyo Al-Shabaab qudhooda. Midnimada Soomaaliya ayaa markaani waxa ay noqonaysaa mid kala dhantaalan. Somaliland haddii ay gooni u go'dana, inta kaleete ee gobolada soo hartayna waxa ay markaani qaadi doonaan tubta ay Somaliland ay qaado. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Wixii nagu soo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halkoo warka ka imaanayana waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanayna subscribe tira, like tira, sii share galiso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto. Intaan ka gaari doono war warkan laceena, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.